Dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa dalka Masar uga digtay inay isku daydo inay saldhig militari ka samaysato deegaanada Somaliland, kadib markii maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen wararka sheegaya in Masar ay danaynayso inay saldhig ka samaysato Somaliland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Danjira Diina Mufti, oo la hadlay wargeyska Daily Nation oo ka soo baxa dalka Kenya, ayaa sheegay in haddii Masar ay saldhig militari ka samaysto Somaliland inuu khatar ku keeni karo amniga gobolka Bariga Afrika. Afhayeenka ayaa sidoo kalena sheegay in Masar ay xaq sharci u leedahay inay xidhiidho kala duwan la samayso dalalka gobolka, balse xidhiidhkaasi aanu noqon mid ku dhisan in la takooro dal kale, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in xaaladda wakhtigan jirta ay u baahan tahay inay haystaan tusaalooyin badan oo la taaban karo oo ku saabsan waxa hadda dhacaya. Danjira Dina Mufti waxa uu intaasi ku daray inay rajaynayaan in Masar aanay noqon mid ka faa'iidaysata Itoobiya amaba waddan kale oo gobolka ku yaala. Haddii ay taasi dhacdana ay sharci darro ku noqon doonto aadamaha, nabadda iyo weliba amniga caalamiga ah intaba. Hadalkan ka soo yeedhay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay soo gaadheen wafdi ka socda dowladda Masar, islamarkaana la kulmay madaxweynaha Somaliland, taasoo warar aan la xaqiijin oo soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha ay ka dalbadeen in deegaanada Somaliland laga siiyo buqacad ay ka samaystaan saldhig military. Waxaana ay taasi sababtay in maalmo kadib ay Hargeysa iyaguna yimaadaan wafdi ka socda dalka Itoobiya uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Itoobiya, Mudane Axmed Shide. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in Masar, Itoobiya iyo Suudaan uu ka dhex taagan yahay khilaaf aada u cakiran oo ilaa hadda aan xal waara laga gaadhin, kana curtay biyo xidheenka Itoobiya ka dhisanaysa webiga Niilka, kaasoo Masarna ay walaac xooggan ka qabto una aragto in biyo xidheenkaasi uu sabab u noqon karo inay yaraadaan biyaha ay Masar ka hesho webiga oo badiba bulshada Masar ay ku tiirsan yihiin. Xukuumadaha Somaliland, Masar iyo Itoobiya midkoodna ilaa hadda kamay hadlin ujeeddada kulamadii ka dhacay Hargeysa mararka kala duwan iyo waxyaabaha rasmiga ee lagaga hadlay midkoodna. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.